Iyadoo abaar xooggan ay ku dhufatay deegaanada galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo oo ay ka mid yihiin deegaanka iyo Aqraar, Shabeelle iyo Cabdila Biroole, ayaa xaaladda halkaasi ka taagan waxaa u kurgalay TV-ga Horn Cable, iyadoona qaar ka mid ah dadka reer miyiga oo aan kula kulmay halkaasi ay ka codsadeen dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland in gargaar bini'aadinimo ay la soo gaaraan, iyagoona gebi ahaanba dadkaasi aysan haysanin biyo iyo baada, siday u xaqiijiyeen TV-ga Horn Cable.
Waxaa la yidhaha Ismaaciil Cali.
Haye.
Ayaa la yidhaha.
Dadka inta xoola dhaqatada ka mid tahay?
Haa, inta xoola dhaqatadan ka mid ah.
Haye.
Aad iyo aad baan u dhibaataysannahay.
Haye.
Abaar baa na hays.
Haye.
Haraad iyo gaaji iyo mid walba waa na hayaan. Dowladda sharaf kale waxaan ka codsanayaa in gargaar deg deg nala soo gaarsiiyo, wax la cuno iyo wax la cababa. Aad iyo aad baan u liidanaa. Meeshaana deegaan baan u nahay oo kama guurno. Guwii la waayey iyo guwaan guusaa u degnaan deganna, mana guurno, meelna ma qabanno.
Baadiyaannahay.
Haye.
Xoolaha naga fadhiya.
Haye.
Waa dhibaataysannahay.
Haye.
Daryeelki aan u baahannahay. Lo iyo geel iyo ari waa naga tuuriyihi. Geedaha loo koraa oo garaska geedaha laga soo guraa, kuwaasaa lagu biilaa. Alxamdulilaahi, saas waa dhibaato ah, wax daryeelaan u baahannahay.
Jilaalka cunaqabateenkaa noo jibiyey oo dhibka as jiro oo salac aan ku noolnahay. Geel wax ka weyn male. Saddexda fanaxda lahaa abaarta loogala baxaa la yidhaha, abaarta looga baxaa geel iyo garas. Ma kaste garaskii miraha waa ka tegey, oraxdaa ka badatay, geelii jilaalkaa ka batay, waa fafariistay. Annaga raashinaan u baahannahay oo degdeg ah. Walaa haddii cawada ma naga soo dhaxo, Alla waa og yahay, dad baa uun iska seexanaya qaarkiis.
Awaartani xooggan ee ku dhufatay deegaanada galbeedka ka ah magaalada Kismaayo ayaa gebi ahaanba waxay curyaamisay xoolihii ay dhaqaalaysanayeen dadka reer miyiga, iyagoona gebi ahaanba dadkaasi aysan haysanin waxyaabihii ay ku maareyn lahaayeen noloshooda. Iyadoo taasi ay jirta ayaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland Maxamed Faarax Warsame Darawiish waxa uu ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba shacabweynaha ku nool Jubbaland in gargaar bini'aadinimo ay la gaaraan dadka awaaruhu ay ku dhufteen deegaanada galbeedka kaga beegan magaalada Kismaayo.
Iyo abaar baahday oo xoolihii oo loodii ugu horreeyeen ay dhaafeen, geelii iyo arigiina hadda uu ku xigo. Waxaan rabnaa inaannu dhammaan ummadda muslimka ah, ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah, ummadda ku abtirsanta Jubbaland, hadday qurba joog yihiin iyo hadday joogaan gudaha, meel ay joogaanba, inay u diyaargaroobaan ololaha taakulaynta abaarta dadka ku nool Jubbaland gobolladeeda.
Cabdiqadar Iimaan Dhaqane, Horn Cable TV, magaalada Kismaayo.